Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo magaalada Baydhabo ka daahfuray shirka arrimaha bani'aadanimada ay kaasoona diiradda la ka saaray caqabadowka abaaraha dalka iyo weliba diyaargarowga khataraha El Niño 2026. Shirkan waliba ku qayb galay wakiilo ku dareer beela caalamka, hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada maxalliga iyo weliba ahaan caalamiga iyo weliba sidoo kale ururada bulshada rayidka. Hogaamiyaha ayaa waliba sokoto dheer uusan ka hadlay xaaladda bani'aadanimada dalka, gaar ahaan saameynta masiibooyinka dabiiciga sida abaaro, fatahaado iyo weliba sasato daadadka, soona hoose inta saadaala El Niño 2026 horseeda korta caqabado cusub.
Waan ogahay shirkan muhiimadda uu leeyahay. Shirkan wuxuu daaran yahay mise muhiimadiisa ay tahay in laga gudbo gurmadka degdega ah loona gudbo gurmad adkaysi keena iyo diyaar garoow duruufaha saadalinta la sheegay in maaragtay deerta la dareensan yahay daadad badan inay di'i doonaan. Inkastoo wixii la gaarin Ilaahay uu xaqiiqad og yahay, haddana yacni saadaalintaas in laga diyaar garoobo aada muhiim u tahay. Ujeedada ugu muhiim shirka saas ayuu daaran yahay, waana runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay aada diyaar garowga waktiga hore aada timaadeen oo runtii oo ka warqaba yacni Soomaaliya wax ka jira. Sida hadda ay uu sheegahayay hogaamiyaha, guga roobkiis caaran weyn ma aha, laakiin hooba waa lagu qabowsaday gobolada koonfureed. Inkastoo sida hadda la sheegahayay waqooyi iyo meelo weli roob badan inay jiraan. Koonfur Galbeed markaan kusoo koobo, roobkeeda waa normal, laakiin roob oo caaran weyn ma aha, laakiin rajaga ma xuma. Koonfur Galbeed waxaa runtii si weyn saameyn ugu yeeshay, waad ogtihiin, abaarihii fatxadihii lasoo dhaafay waxaa ku badan barakacyaasha. Waa state runtii aada shacabka ugu badan la dhihi karo stateda markii loo fiiriyo. Marka dadka beeraley iyo hoolaley iyo maaragtay runtii ay u badan yihiin, reer guurahana dhibaatooyin badan ay iska jiraan dalka weli argagixisadeena maaragtay dalka ugu dambeyso degmooyinka inta badan diyaarado lagu tago. Duruufahaasna iyadoo maaragtay jiraan ayaa sabab u noqday barakayaasha inay bataan, abaartii iyo xorriyad la-aanta oo degmooyinka fogfog ka jiro. Arrintaas runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay idinka oo waktigii yacni la sheegayba la gaarin, abaarihii maaragtay muddadan iyo roobyadii jirtay raadkii dhaafeen iyo barakayn jiraan, aad diyaar garowgeeda maanta noogu timaadeen. Si maaragtay aada iyo aad weyn baan idinku mahadcelinaynaa gargaarka hagar la-aanta aad ummadda Soomaaliyeed markaasta maaragtay aada la garab taagantihiin. Xaqiiqdii waxyaalaha ugu muhiimsan aan isleeyahay in horey yacni digitaanka iyo ka diyaar garoowka duruufaha la sheegay inay aada muhiim u tahay. Taas runtii waxaan u arkayaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo ummadda maaragtay yacni lagu badbaadin karo. Waxaan hubaa gurmadka badbaadada degdega ah nafafka markaas jooga wuu badbaadinayaa, laakiin kan oo ka diyaargarowga aan mustaqbalka ummadda buu badbaadin u noqoyaa. Marka sidaa daraaddeed arrintaas maaragtay in bulshada lagu wargeliyo oo maaragtay yacni xilliga roobabka badan da-aan biyaha socdo isqulqulaa in weelal loo diyaarsado oo maaragtay si hadhow markii roob la-aanta dhacdo loo helo, loo diyaariyo ceelal iyo meel biyaha biyo qabasho leh loo diyaariyo. Yacni taas runtii aad ay muhiim u tahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, yaa hadala ka jeediyay madalla arrimaha bani'aadanimada ee Soomaaliya soo iyadana geeka kobsoonti magaalada Baydhabo.
Great honor to welcome you to this important country humanitarian forum in Baydhabo. Somalia continue to face the combined impact of recent drought.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.